Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gelinkii hore ee maanta markii uu soo gaaray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, waxa uu kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada dalkan Kenya dhigiisa waddankan Uhuru Kenyatta, ay ka wada hadleen arrimo dhowra, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo in dowladda Kenya ay adkeynayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aad muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhameyn lahaa Geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay ku soo warceliyaan madaxda labada dal.
Waxaa kan aan leeyahay wasiir ku-xigeenka. Waxaa kan aan leeyahay wasiir ku-xigeenka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxa ay wadaagaan xuduud dhanka beriga iyo badda, waxaana Kenya ay ka mid tahay dalalka ay ciidamadeedu joogaan Soomaaliya ee ku howlgala magaca Midowga Afrika. Waxaa muuqata in labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda gaareen isfaham dhinacyo badan. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Nairobi.